Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad barnaamijka kala socotaan. YouTube-keena, kanaalkana subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada mar walba waqtiga ay ku tahay ha ku wacnaado. Warbixintan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Iiraan, dibadbaxyo yaab leh oo maanta magaalada ama caasimada wadanka Iiraan iyo magaalooyinka waaweyn ee ka dhacay. Nin la yiraahdo Cabdilbaari Cabdiwaan oo si yaab leh u falanqeeyey xaaladda wadanka Iiraan, xogaga gumaystuhu oo caawa heegan buuxa ku jira, sababtu maxay tahay, ciidamada militariga Maraykanka gobolka Bariga Dhexe jooga oo dhaqaaq bilaabay iyo Iiraan oo gantaaladeeda galka seefta kala baxday. Haddaba xaalad dagaal oo culus ayaa gobolka Bariga Dhexe laga soo weerinaya, jawiga ma degana. Wararkii ugu dambeeya isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ka mid noqda saaxiibada iyo odan la wadaaga muuqaalka saaxiibadiina. Soo dhawaada. Waa hagaag. Sida ay warinayaan wararka ka imaanaya gudaha wadanka Iiraan, in ka badan malaayiin qof ayaa maanta, amaan yidhaahda ugu yaraantii 2 milyan oo shacabka reer Iiraan ayaa banaanka isugu soo baxay, ka gadaal markii dowladda wadanka Iiraan ay ku baaqday in shacabka markaas ay banaanka u soo baxaan si u difacdaan danaha wadankooda. Shacabkii Iiraan ayaa maanta si yaab leh ugu soo baxay fagaaraha waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka Iiraan, waxaana arrintan ay dhabarjab ku noqotay kooxihii shuftada ah ee maalmihii u dambeeyey banaanbaxyada culus ka waday gudaha wadanka Iiraan. Inkastoo la werinayo banaanbaxyadaasu inay ahaayeen kuwo sirdoonada reer galbeedku ay ku lug leeyihiin, islamarkaana dhaqaale tiro badan lagu bixinayay, haddana waxaa muuqanaya in dibadbaxyadii reer galbeedka, Maraykanka iyo xogaga gumaystu ay soo taageereen daaqada laga turay. Markii marqura ay magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan iyo markaasi wadooyinka waaweyn ay usoo baxeen malaayiin reer Iiraan oo calanka ruuxaya wadankaasi, islamarkaana si tasawurka hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei, ayaa la waayey kooxihii shuftada ah ee cadowgu adeegayay. Dowladda wadanka Iiraan ayaana dhinaca kale wacd ku martay marna inaan aqbali doonin daadaansiga iyo sidoo kaleto faragelin lagu sameeyo wadanka Iiraan. Xaaladda wadanka Iiraan ayaa maanta si weyn u deganaatay kadib markii xogaga dadka dadweynuhu si weyn ay usoo baxeen, islamarkaana xukuumadooda ay barbar istaageen. Dadka usoo baxay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka Iiraan ayaa dhammaantood waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana Maraykanka iyo xulafadiisa. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay jirtay guud ahaanba internetka iyo isgaarsiintii, haddana waxaa la werinaya xoogagii ilaamaha ammaanka booliiska wadanka Iiraan tooganaya, islamarkaana dibadbaxyada abaabulayay oo la werinayo inay ahaayeen wakiilada Mossad iyo hay'ada wadanka Maraykanka, guud ahaanba hadda inay fashilmeen. Dhinaca kalena dowladda wadanka Iiraan ayaa milatarigeeda heegan gelisay, iyadoo ka walwalsan in looga soo dhunto dibadbaxyaasha, islamarkaana wadanka weerar lagu soo qaado. Inkastoo sarkaal saro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo warkiisu ay soo xiganayso telefishinka Aljaziira uu yiri: "Dagaal diyaar uma nihin, islamarkaana cidna ma daadaansan doono, laakiin haddii nala soo weeraro adinku markhaati ayaad ka noqon doontaan waxaa dhaca," ayuu yiri. Waxaana muuqanaysa in dowladda wadanka Iiraan iyo milatarigeeda iyo diyaargarowda iyo xoogageeda gobolka ku sugan siday u diyaar u yihiin loo gudbiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Sida uu werinayo nin la yidhahdo Cabdilbaari Cabdiwaan oo nin si weyn ugu xeeldheer arrimaha gobolka Bariga Dhexe, khabiirna ah, islamarkaana suxufi, ayaa yiri: "Donald Trump ayaa dib ugu laabtay weerar lagu qaado wadanka Iiraan." Cabdilbaari Cabdiwaan ayaa laba safi ku sifeeyey dib u gurashada dowladda wadanka Maraykanka weerarkii la qorsheynayay in lagu qaado gudaha wadanka Iiraan. Markii ugu horeysay dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ayaa si weyn ugu niyad jabay markii malaayiin reer Iiraan oo taageersan dowladda wadanka Iiraan ay banaanka usoo baxeen. Taasi waxay noqotay niyad jabkii ugu horeeyay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka ay wajaheen. Dhinaca kalena dowladda wadanka Maraykanka waxaa loo gudbiyey sida Iiraan ay u diyaarsan tahay iyo haddii weerar lagu qaado wadanka Iiraan waxaa dhici kara. Taasi intaasi markii dhacday, intaasi kadibna madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa si hadalkiisii hore uu markaasi qiil ugu raadiyo yiri: "Dowladda Iiraan madaxdeeda ayaa ila soo xiriiray, waxayna iga codsadeen," buu yiri, markaasi inaan wadahadal dhinaca hubka nuclearka ku saabsan la galo. Laakiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna kadaba hadlay. Waxay yidhahdeen: "Weligeena inaguba wadahadal ma diideen, mar walba wadahadal diyaar ayaan u nahay, laakiin ma jirto codsi aan u geynay ama aan u gudbinay Maraykanka." Waa mid ka mid a beenihii ugu yaabka badnaa ee lagu qabtay madaxweynaha wadanka Maraykanka, inkastoo hadda Donald Trump loo yaqaano ninka dunida uga beenta badan, islamarkaana madaxda dunida ugu sareysa ka mid a. Donald Trump ayaa si weyn ugu niyad jabay diyaargarowga laga soo warinayo gudaha wadanka Iiraan. Internetka iyo qadka isgaarsiinta oo gebay ahaanba dowladda wadanka Iiraan ay jirtay. Khabiir military arrintan ka faalloonaya ayaa yiri: "Dowladda wadanka Iiraan inay jirtay khadka isgaarsiinta iyo internetkii waa u faa'iido, maxaa yeelay sirdoonada reer galbeedka iyo Maraykanka u jooga alaamahooda wadanka Iiraan ee khaa'imiinta waxa uu sheegay inay markii horeba qorsheynayeen inay ka duul tagaan wicitaani inuu jiro. Haddii wicitaan la waayo, guud ahaanba qadka internetka uu maqan yahay, sideed wadan u weerari karta?" ayaa lagu yar ayuu yiri.
Ninkan khabiirka milatariga ee islamarkaana gobolka Bariga Dhexe ka faalanaya. Dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn ugu guuleysatay cadowgeeda reer galbeedka iyo Maraykanka, kuwaasoo saacadii u dambeeyey isku dayay inay qixiyaan amaba ay markaasi kiciyaan shacabka wadanka Iiraan. Sheekooyinka yaabka leh baraha bulshada si weyn loo qadar dhageystay waxay tahay wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo wadamo kale oo si weyn u weeraray dowladda wadanka Iiraan, islamarkaana werinayay inay taageerayaan dibadbaxyada ka dhanka dowladda wadanka Iiraan. Ay sidoo kaleetona sheegeen in dowladda wadanka Iiraan ay u dhimrido shacabka dibadbaxaya, haddii shacabkaasi si xun loola dhaqamana in iyaguna tallaabo military qaadi doonaan. Muuqaalada yaabka leh baraha bulshada lasoo dhigay waxaa ka mid ahaa askarta Jarmalka, Faransiiska, Norway, Ingiriiska iyo wadamadaas booliiskooda oo dad taageeraya Falastiiniyiinta si xun u bahadilaya, islamarkaana si wanaagsan aan ula dhaqmaynin, dadkana garaacaya. Waxaa marka dadku isweydiinaya maxay tahay shacabka Falastiiniyiinta cidda taageeraysana loo dilaya, kuwa kale ee dunida markaasi mudaharaadayana loo ilaalinaya. Ceebtii iyo fadaxadii wadamada reer galbeedka ay u qabeen ummadda muslimiinta ayaa dibadda timaaday, sida khubaro badan ay ku doodaya. Dhinaca kalena wadamada Carbeed ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya, maxaa yeelay waxay si weyn kaga walwalsanayeen, islamarkaana sirdoonida saaxiibadooda u sheegayeen inay u dhammaatay wadanka Iiraan iyo marxaladii uu ku jiray. Si kastoo ay ahaataba, waxaa muuqata hadda dowladda wadanka Iiraan si wanaagsan inay uga adkaatay xogaga dabadhilifyada ah ee gudaha wadanka Iiraan musiibada ka waday. Waxaa wararka qaar ee gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya sidoo kaleetona ay tabinayaan in dhaqaaqyo militari laga dareemayo saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, inkastoo la werinayo inay diyaargarow ku jiraan, maadaama dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay si adag isu hayaan. Wariye ku tirsan telefishinka Alcarabi ee ku sugan dhulka gumaystuhu xooga ku haysto ayaa sheegay in saaruukhada iyo sidoo kaleeto gantaalada difaaca cirka la rakibay xogaga gumaystuhuna diyaargarow ku jiraan. Waxaa loo badinayaa inta badan howlahani argagixin inay tahay, maxaa yeelay gantaalada guuxooda ka dheeray ee dowladda wadanka Iiraan ay samayso ma jiro wadan dunida jooga ka hortegi karo, maxaa yeelay gantaaladaasi inta badan waa kuwa guuxooda ka dheeray, islamarkaana nishaabkooda si weyn u sugan yahay. Xogaga gumaystuhu ayaa walwal wajahaya tan iyo markii Donald Trump uu sheegay inuu weerarayo gudaha wadanka Iiraan. Maraykanka oo hadda weerarkii wadanka Venezuela qaati ka taagan, islamarkaana isaga iyo wadamada reer galbeedku ay isku dagaalayaan gobolka ama jasiiradda Greenland la yirahda wadanka Denmark ka tirsan, ma weerari karo ama isku dayi kara dhinaca iyo weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Waxaase yaab leh islamarkaana khubaradu sida weyn uga hadlayaan sababta ay la aamusan yihiin wadamada muslimiinta, halka reer galbeedkuna ay si weyn u weerarayaan dowladda wadanka Iiraan. Qaar ka mid ah khubarada iyo diblomaasiyiinta sida weyn u faalaya arrintan ayaa werinaya in fardi la jooga fardi la isku haya maxaa la isuga faanaya ay tahay. Dowladda wadanka Iiraan xulafada isku haleynaysa waa Ruushka, Shiinaha iyo wiilka jaagada xiiran ee Kuuriyada Waqooyi. Wadamada Carbeed iyaga ayaa naf darteed boodyaha isku garaacaya, waxaana mar walba ka walwalayaan gantalada guuxooda ka dheereeya ee dowladda Iiraan iyo xulafadeeda, kuwaasoo sida roobka ugu soo daadan doona goboladooda haddii dagaal rasmiga uu dhex maro Iiraan iyo xulafada cadowga. Isku soo wada duuba, dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda deganaasho buuxda ka jirta, iyada oo ciidanka ilaalada kacaankana maanta ay ashar u dhigeen xogagii fidnawadayaasha ah, islamarkaana dowladda wadanka Iiraan la doonayay madaxdeed in la qalqalgeliyo. Waxyaabaha warbaahinta sida weyn usoo xigatay waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan oo ah ninka labaad ee wadanka ugu awooda badan marka laga soo tago hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca diinta Ayatullah Ali Khamenei, Maxamed Baqari ninka la yira ayaa mudaharaadayaasha goob fagaare kula hadlay. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa sida kalsoonida buuxda isugu qabaan mas-uuliyiinta dowladda wadanka Iiraan. Si kastoo ay ahaataba, dowladaha reer galbeedka, Maraykanka iyo xulafadooda ayaa iyaguna sidoo kaleeto waxay qarash tiro badan ku bixinayeen in dowladda wadanka Iiraan la burburiyo, tallaabo xoogna laga qaado. Dhinaca kalena wadamada Libnaan, Falastiin iyo sidoo kaleeto wadanka Yeman ayaa iyaguna laga soo warinaya heegan buuxo iyo sidoo kaleeto iyaguna diyaargarowga inay isha ku hayaan. Xogog uga awooda badan gobolka Ansaarullah ayaa iyaguna gantaaladooda rakibtay, waxayna isu diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan bartilmaameedyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe wadamada Carbeed waa kud iyo u dhimasho, hase ahaatee ma hayaan gantaalo iyo nidaamyo difaaca isaga waabayaan gantaalada xaqa caawinaya ee ka imanaya dhinaca xogaga Falastiiniyiinta, reer Libnaan, reer Yemen iyo dowladda wadanka Iiraan. Shaki kuma jiro in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu ololi doono haddii la isku dayo weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Shidaalka dunida sida wanaagsan u isticmaasho, dhaqaalaha dunidana ku tiirsan yahay, ayaa isaguna qilqil geli kara, maxaa yeelay haddii gacmada Hormus oo dowladda wadanka Iiraan albaabada u laabto, Baabalmandab iyo Badda Cas Xuutiyiintu gantaaladooda sida roobka ugu daadiyaan. Donald Trump ayaa dib ugu joogsaday tallaabo milatari oo ka qaada wadanka Iiraan ka gadaal markii lala wadaagay in arrintaasi musiibo noqon karto, dowladda wadanka Maraykankana foolxumo ka dhici karto, dagaalkii saddexaad ee dunidan in dirqi lagu gala ay daqiiqada loo jirsan karo.